Wasalim. Caawa casharku wuxuu nooga kici doonaa Suuratu Nuux. Suuratu Nuux waa suurad maki ah. Nabiyullaahi Nuux qisadiisii ayay suuraddaasi ka hadlaysaa, waana 28 aayadood, min awalihaa ilaa aakhirihaa, awalka laga bilaabo suuradda awalkeeda ilaa aakhirkeeda laga gaaro, Nebi Nuuxay ka hadlaysaa iyo qoomkiisi wixii soo dhex maray. Nebiyullaahi Nuux Qur-aanka aad baa looga warramay, ilaa 28 suuradood may 29 suuradood baa ka hadla Nebiyullaahi Nuux. Qur-aankana magaciisa waxaa lagu xusay bay yidhaahdeen culimmadu ilaa 43 meelood baa magaciisa Nebi Nuux lagu xusay. Macnaha arrintaas waxay tusinaysaa arrinta Nebiyullaahi Nuux intaas Qur-aanku uu ku soo celcelinayo in laga rabo dersi inaan ka qaadanno, dersigaas oo ah Nebi Nuux waqtigiisii gaalnimada iyo shirkiga ayaa markaas soo bilowday. Waqtiga annaga aan ku jirnaana labaduna aad bay u wen yihiin. Marka inaan dersi ka qaadanno oo ka faa'iidaysanno ayaana kugu soo celcelinaya. Nabigana sala allahu calayhi wasalam Allah wuxuu ku farahayaa inuu Nebi Nuux qoomkiisi uu uga warramo oo nebiga uu nooga warramo annaga. Aayad waa tii ahayd watlu calayhim naba'a Nuuxi, watlu calayhim, ummatu Maxamedka uga warran baa layidhi oo u akri Nebi Nuux qoomkii khabarkiisii uga warran. Marka arrin weyn oo in laga faa'iidaysto mudan ayaa Nebi Nuux iyo qoomkiisii soo dhex maray, annagana kaga baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Nuux iyo Nebiyullaahi Aadam waxaa u dhexeeyey baa la yidhaahdaa 10 qarni baa u dhexaysay. 10kaas qarni waxaa weeye 1000 sano oo kale, qarnigii waa 100 sano. Marka wixii isaga ka horreeyey, Nebiyullaahi Nuux wixii ka horreeyey, kaana annaasu ummatan waaxida, dadku ummad kaliya ahaayeen. Macnaha ummaddaas waxaa looga wadaa kulluhum calaa shareecatin bilxaq, shareeco oo xaqahay ku sugnaayeen, oo gaalnimada iyo shirkigu la isku bahaystaa markaas ma jirin, maaragta si jamaaciya laysku kaalmaysto. Marka markii Nebiyullaahi Nuux la soo saarhayay ayaa gaalnimadii soo fiday, shirkigii baa soo fiday maaragtay. Marka Nebiyullaahi Nuux marka Ilaahay uu dirahayay 40 sano jiraale, qoomkiisa intuu dhex joogana Qur-aankaa noo sheegayo, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin, 1000 sano ayuu qoomkiisa dhex joogay oo dacwo ugu yeerayay ilaa 50 caama, 50 sano maahan, waa 950 sano maaragtay. Markaas kabacdigeed haddee 950 sano markuu la joogay oo waxba ay qaadan waayeen oo loo sheegay cid rumaynaysa markaan kabacdi inaysan jirinin, waa kii habaarka markaas u istaagay. Markaas waa tii inta doon samaysa la yidhi. Doontii markuu samaystay hadda way soo agmaraane, waxay yidhahdeen waxaan kugu arki jirnay adiga oo nebinimo sheegtay, hadda manajaar baa isku beddeshay, midka oo farmaayo miyaa isku beddeshay, saasay dhihi jireen. Markaasuu wuxuu dhihi jiray haddaad u jeesjeestaan aniguna maalin waa idinku jeesjeesi doonaa maaragta. Markaas qoomkii doontaas fuulay, intii doontaas fuushay maahane ummadda inteedii kale way halaagsameen. Asaga Nebiyullaahi Nuux waxaa ka raacay wiilashiisa mid ka mid oo Kancaan la yidhaahdo iyo islaan xaasaskiisa ka mid ahayd oo dadka xun la shaqaynayay. Labadaas ayaa raacay oo duufaantaas ay qaaday. Duufaantaas waxay ahayd dhulkana biyaha laga soo daayey, cirkana biyaha laga soo daayey. Labadaas biyood markay isku yimaadeen xaggee lagu noolanhayaa? Marka way adkaatay. 6 bilood ayuu wuxuu saarnaa marka asaga iyo wixii raacay doontaas ay dul sabaynayeen. Markaas kabacdi ayay meel degeen maaragtay. Meeshaas ay degeen Juudi jabal la yidhaahdaa lagu sheegaya. Jabalkaasi waxay dadka qaar yidhahdeen Muusil buu ku yaallaa, waa dhulka Ciraaq. Qaar waxay ku leeyihiin waa dhulka Turkiya uu ku yaallaa. Laakiin wax hadda weyn oo danaho nooga xiran lama arko buurtaas doonidu ka soo caarisay oo biyuhu ka qallaleen meeshaas. Marka ummadda hadda caalamka saaran kulligood waa min duriyati Aadam, waay min duriyati Nuux waay.
Ilaa wiilashiisii oo afar bay ahaayeen, mid waa ka gaalada raacay oo biyo duufaanta ku dhintay. Saddexdii soo hartay, Saam iyo Xaam iyo Yaafi, saddexaasay ahaayeen. Marka saddexdaasi waa aslu naas, dadkan hadda maanta joogaa meeshay ka farcameen way. Marka dadkoo dhan Nebiyullaahi Nuux ay marayaan, meeshaas ka marayaan. Marka suuraddan iyada oo arrintaas ka hadlaysa ayay bay bilaabaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisii baan ku bilaabahayaa, allihii Arraxmaani naxariisanayay naxariis caama, allihii Arraxiimi naxariisanayay naxariis khaasa. Innaa arsalnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, innaa annagu arsalnaa waxaan dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisaan u dirnay. Oo maxaa loo diray oo uu u sheegahayay? An andir innaas, an andir qowmaka, qowmkaaga u dig baa layidhi, min qabli an yaatiyahum, intuusan u imaanin, cadaabun aliimun, cadaab daran oo laxwinhaya intuusan u imaan, qoomkaaga u dig. Qaala, markaas Nuux wuxuu yidhi, qoomkiisii buu isla markiiba shaqadii bilaabay, yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii anigu lakum adinka nadiirun mid digahaya ayaan ahay, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Ruux waxaan ahay anigu la soo diray oo Ilaahay xaggii laga soo diray, oo waxa uu sheegahayaa wax cad oo waadixa ay yihiin. Waxa marka uu dadka u sheegahayay waa saddexdan arrimood oo soo socota. Haddii saddexdaa arrimood ay sameeyaan, Ilaahay laba arrimood inuu u ballan qaadahayo ayuu u sheegahayaa. Saddexdii tii ugu horraysa waa tan: an icbudullaha, Ilaahay caabuda. Sidaasaa la farahayay, Alla kaliya caabuda oo ilaahyaalkan aa wadataan iyo gaalnimadan aa wadataan xagga ka mara. Wattaquuhu, Ilaahayna ka cabsada oo waxyaalaha uu idinka reebay ka hara. Wa adiicuuni, anigana ee adeeca, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Saddexdaas arrimood ayuu rasuulkii la yimi. Haddii saddexdaas ay sameeyaan, waxa loo samaynayaa misna loo sheegayaa laba arrimood in loo samaynayo ayaa la sheegayaa. Yakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubtiinnu idiin dhaafayaa. Wa yu'akhirkum, wuuna idin gadaal marinhayaa, cimrigiinnaa la dheeraynhayaa, ilaa ajalin, waqti musaman ee la magacaabay. Cumri dheer iyo dembi dhaaf baa Ilaahay idin siinaya. Inna ajalallaahi, Ilaahay madashiisa ama waqtiga uu qofka geeridiisu ay imaanayso, idaa jaa'a, hadduu yimaado, laa yu'akharu, la dibdhigi mahayo. Low kuntum, haddii aad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwo og, la aamantum, waad rumayn lahaydeen arrintaas. Marka Nebiyullaahi Nuux qoomkiisaa loo diray. Waxaa la yidhi: tag orda, qoomkaaga u tag, qoomkaagana waxaad uga digtaa cadaab aliima intuusan u imaan u dig. Waxaa lagu bilaabay innaa arsalnaa, waan dirnay buu le Ilaahay. Nuuxi Ilaahay inuu diraya meeshaas lagu tusinaya. Innaa kelimadaas waxaa weeye marka la macnaynayo, innaa annaga ayaa dirnay buu leeyahay Ilaahay, annagaa dirnay. Marka waxaa moodaa in jamac ay tahay, maaragta, anigaa diray maan, waxa weeye innaa annagaa dirnay. Marka macnuhu waxaa weeye waxaa la weynaynhayaa Ilaahay baa tacdiimu linafsihi, naftiisa weynaynaya. Sidii maaragtay Qur-aanka in badan waa aragtay, wuxuu Qur-aanku ka hadlaa sida dadku uu wax u fahmayo ula hadlaa. Dadka boqorradaha oo kale, boqorku hadduu wax soo jeedinhayo, saasaan amarnay buu yidhahdaa, moogta, anaa amray ma yidhaahdo. Marka macnaha dhaqanka dadku uu yaqaano oo kale waxa lagu tusinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay annaga ayaa Nuux dirnay. Inaadaas meeshaa ku aragta Qur-aanka waxa ka dambeeya wax weyn waaye maaragta. Misaal ahaan markaad soo qaadato, waxaan soo marnay innaa acdaynaaka alkawthar. Innaa annaga buu leey Ilaahay acdaynaaka, waxaan ku siinay, alkawthar aan ku siinay. Waa waadiga webigaas maaragta Kawthar la yidhaahdo oo jannada ku yaalla baa Nebi Maxamed laleeyahay waan ku siinay. Marka wax weyn soo maahan. Inaada waxa ka dambeeya wax weyn waaye maaragta. Marka aragti innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, innaa annaga ayaa anzalnaahu dejinay fii leylati alqadr. Leylatulqadr waa wax weyn. Waxaa arkaysaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Markii Maka la qabsaday, Ilaahay waa ka dhahaya innaa annaga ayaa fataxnaa furnay laka adiga fatxan mubiinan, fatxi weyn. Markii Mako gacanta muslimiintu ay gacantoodii soo gashay, fatxi weyn baan idin siinay baa laleeyahay. Midka aayad kale waa tii ahayd Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa Qur-aanka soo dejina, annagaana xifdinayna. Inaada waxa ka dambeeya waa Qur-aankii, ma ogta? Wax weyn waaye. Marka inaadaas meeshaa ku aragto, wax weyn baa jiray, ogow. Innaa annaga ayaa arsalnaa dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux baan dirnay, ilaa qowmii, qoomkiisaan u dirnay. Rususha Ilaahay uu diray buu Nuux ka mid ahaa. Qur-aanku wuxuu sheegayaa ilaa iyo 25 rususha Ilaahay ka mida baa jirta oo Qur-aanku sheegaya. 25-kaas kuwa magacyadooda keliyaha Qur-aanku sheegaa, laakiin dadkay u tageen iyo taariikhdooda iyo intay ku gaaban tahay. Waxaa ka mid a Nebiyullaahi Walyasac oo kale, waxaa ka mid a Ilyaas baa ka mid ah. Taariikhdooda magacyadooda un baan haynaa, laakiin meeshii dadkii loo soo diray iyo dadkaas iyo asaga wax dhex maray lama hayo. Kuwa waxaa laga hadlaa si oo ah maaragtay ijmaal, si kooban baa looga hadlaa, sida Nebiyullaahi mataqaanaa Nebiyullaahi Huud oo kale, waa qisadiisu way gaaban tahay. Kuwa aad baa loo dheereeyaa, sida Nebiyullaahi Muuse oo kale. Muuse intuusan hooyadiis dhalin baa laga warramaa. Markii hooyadiis dhashay asaga iyo maaragtay Fircoon qoomkiisa wixii maaragtay ay la damacsanaayeen baa laga warramaa. Badda markii laga soo qaaday, markii badda lagu tuuray oo lasoo qabtay baa laga warramaa. Markii gurigii Fircoon uu ku barbaaray waa laga hadlaa. Markii uu shaab noqday oo ninkii qidbigaa uu dilay waa laga hadlaa. Markii uu ninkii qidbigaa inta dilay uu cararay oo uu tegey meesha la yidhaahdo, uu tegey Nebiyullaahi, uu u tegey Madyan, markii uu tegey Shucayb, markii uu tegey, markuu soo noqday oo Duursiina uu yimid waa laga hadlaa. Markii asaga iyo Fircoon ay fooda isdareen oo maaragtay markaas kabacdi badda uu galay waa laga hadla. Marka Nuuxna waa sidoo kale, min awalihi ilaa aakhirihi waa Qur-aanku waa sheegaya. Marka waxaa la leeyahay Nebi Nuux qoomkiisii baan u dirnay. An andir qowmaka, qoomkaaga u dig baa layidhi. Indaarku macnaha waxaa weeye dadka gaalnimada wata ayaa loo digayaa. Min qabli an yaatiyahum, intuusan u imaanin, cadaabun aliimun, cadaab daran intuusan u imaanin u dig. Marag cadaabkaas marka aliimkaahi, cadaabku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: cadaab adduunyada ah maaragtay qofka ku haleelaya iyo midka aakhiro. Adduunyada cadaabkii hadda reer qowmu Nuux waa ku dhacayo, waa taas lagu kharqiyey, biyaha lagu kharqiyey oo cirka iyo dhulka intay biyuhu isaga yimaadeen meeshaas lagu halaagay. Cadaabkii qiyaamana wuu u dambeeyaa maaragtay. Marka laba cadaab inay jidho waxaa Qur-aanku uu sheegayaa: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Waan dhadhansiinaynaa cadaab kii hoo sokeeyey duuna alcadaabi alakbar, kii weynaa maaragta ka sokeeyey. Laba cadaab marka inay jirto ogow, oo qofka adduunyada isagoo jooga haddii halaag loo keeno, haddii halaaggaasi qof mu'minoo wanaagsan uu yahay, wuxuu u noqonayaa dembi burburis u ahaanaya, haddii kale cadaab buu u noqonaya qofkaas. Marka Nebi Nuux markii qoomkiisii loo diray oo qoomkiisii uu u tegey, wixii uu yidhi waa kan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii anigu lakum adinka nadiirun, mid digahaya ayaan ahay, mubiinun, ee digiddiisu ay caddahay. Wuxuu ka bilaabay yaa qowmi. Waxaa meesha lagaa barhayaa asluubta iyo xikmadda aad wax u gudbinaysaa laguu sheegaya. Haddii uu dhihi lahaa warkuwiinaan daalimiinta ahow, Ilaahay saasuu idin leeyahay, iyo sooma kala dhowa inuu yidhaahdo qowmkaygiyow. Macnaa yaa qowmi waxaa ku jira naxariis baa ku jidha iyo jilic baa ku jira. Meeshaas waxaa lagaa barahayaa oo Nebi Nuux arrintiisa loo keenayaa dacwadu inay noqoto dacwo maaragtay naseexala inay noqoto, oo qof maaragtay xumaan wata haddii aad aragto, kuwii kii gaalka ahaaba waxaa la leeyahay yaa qowmi, qowmkaygiyo. Maxaa u malaynaysaa qofka marka wax yar ay ka maqan yihiin in marka qofkaasoo kale aad tidhaahdo daalim iyo shaydaankaa ma aha? Dadka noocaasoo la leeyahay yaa qowmi la leeyahay, haddii aa adiga aragto ka warran, haddii aad birta la aadis ka warran, meeshii laga rabay inaad maaragtay yaa qowmi aad tiraahdo oo xaqa u sheegto oo soo dhawaysato oo diintaada macaankeeda uu dareemo, markaas kabacdi diinta uu rumeeyo, haddii birtu kaa soo horrayso ka warran? Maya, taas maaha.
Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiow, innii anigu lakum waxaan adinka idiinahay nadiiru mid dighaya, mubiinun ee digiddiisu ay caddahay. Arrintii marka uu u sheegi lahaa buu meesha ka caddaynaya. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda. Oo nimankaasi ilaahyaal kaley caabudaya. Markii Nebiyullaahi Nuux la soo saarayay horteeda ayaa waxaa jiray nin wanaagsan oo Wud la yidhaahdo ayaa jiray. Ninkaas Wud la yidhaahdaa nin wuxuu ahaa Ilaahay jecel oo cibaadaysta oo aad iyo aad u fiican. Marka wuxuu dhalay saddex wiil buu dhalay. Saddexdii wiil uu dhalay, saddexda waxay ahaayeen saddex wiil oo aad iyo aad ayaguna u fiican oo aabbahood cibaadadii ku raacay. Mid waxaa la dhihi jiray Yaquuth, midna Yacuuq, midna Nasri baa la dhihi jiray saddexdood. Marka aabbahood wuu dhintay isagoo cibaadadiisii khayrkiisii wata, waa intaan Nebiyullaahi Nuux la soo saarin. Saddexdii wiil ayaguna meeshii aabbahood cibaadadii iyo khayrkii waday meeshii ka sii wadeen, ayagiina way dhinteen. Shaydaan baa soo baxay oo meeshaas ka faa'iidaystay. Maaragtay, dad iska jaahiliin oo aqoon badan aan lahayn bay ahaayeen. Waxay yidhi dadkan dad wanaagsanay ahaayeen, way fiicnaayeen. Marka si looga faa'iidaysto fiicnaantoodii oo loo xusiisto, waxaa la rabaa in calaamadoodii la sogo oo sawirkoodii la keeno oo laga faa'iidaystaa la rabaa. Haye, see la yeelaa? Ayaga mid ka midii caawa dhan wuxuu u taagnaa cibaado, Ilaah gacanta u taagahaye, isagiioo gacmaha taagaya ha la sawiro oo meel ha lagu soo dejiyo, ha laga fiirsado. Midna waxbixintuu ku fiicnaaya, isagoo hadba wax dhiibahaya sawirkiisa hala keeno. Midka kalena wax khayr uu samaynaya, isaguna khayrka uu samaynaya isagoo samaynaya hala keeno. Jiilkaasi marka markay u jeedaan dadkaas wanaagga samaynhaya, cibaadadiisay xusiisan jireen, ayaguna markaasay cibaadada ku dadaali jireen. Kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka sii dambeeyey waxaaba shaydaan uu sheegay in dadkan wixii la caabudi jiray ayagaba ay ahaayeen oo khayrka dhan wixii keeni jiray bis ay tahay. Nebiyullaahi Nuux markuu soo baxay waxay leeyihiin: ma wixii aabaadayada ay caabudi jireen miyaa annagu hadda kaaga leexanayna, sida Nebi Maxamed ba la yidhi oo kale. Marka waxaas ay caabudahayeen baa waxaa la leeyahay an icbudullaaha, Ilaahay caabudaa la leeyahay, oo waxaan magacyadan aad caabudaysaan iska daaya. Ayaga dad fiican way ahaayeen, laakiin dadka fiican in la caabudo ma aha. U fiirso hadda cibaadadoo dhan meeshay kagaga soo dhowaan karta waa dadka fiican. Waxaa lagu leeyahay nin shiikhaa, Sheekh hebel waa awliyu ahaa. Haye, hadduu awliye ahaa, haddee Allaha awliynimadiisii maaragtay waxa asaga u yaallo waayo. Laakiin adiga maxaa adiga asaga idinka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya dariiqiisi inaad raacda lagaa rabaa bis, laakiin lagaama rabo inaa asagii tacdiimkiisii iyo weynayntiisii iyo cibaadadiisii inaad ku shaqayso oo tiraahdo roobkuu keenahaya, khayrkuu keenahaya, haddii la siyaarto wax badanaa laga helaya. Inaad barnaamijkaas gasho lama rabo. Waa meesha dadka ummaddii hore meesha balaayada uga timidba weeye. Dad saalixiina oo la weyneeyo meesha dhibaatada uga timid weeye ummadihii naga horreeyey. Arrintaas marka iska fiirin bay u baahan tahay. Waxyaalaha la isku khaldo waxaa ka mid ah oo weliba hadda dhinaca dowladaha ka yimaado oo kale, ninkii geesiga ahaa baa la leeyahay, sayidkii oo kale taallaa loo samaynaya. Taalladaasi intaan joogtaa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdiin waa sayidkii gaalada la diriri jiray, ha bas intaas ay ku noqoto. Laakiin ilmahaasi ilmaha ay sii dhalaan waxaa laga yaabaa inay yidhahdeen ninkaani, shaydaan inuu yidhahdo ninkaan ninkii la caabudi jira waayo. Ubaxyaa la dhigahayaa taalle hebel, naagtii dagaalyahanka ahayd baa loo dhigahayaa, maaragta taallo loo samaynaya. Waxaasoo dhan weelaha shaydaanku uu dadka uga yimaado waayo. Marka waxaa la leeyahay axad asagu wuxuu qaban karaa aan la arkinin ha caabudinina. An icbudullaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Allahaas ka dhowrsada waxa uu idinka reebahayo. Hadduu idin yidhaahdo waxaas daaya, ka leexda. Wa adiicuunii, anigana i adeeca. Fiil saddexdaas arrimood laba Ilaahay baa iska leh, midna Alla iyo rasuulku labaduba way wadaagaan. Labada Ilaahay leeyahay waa cibaadada iyo Dhowrsiga waxa laga dhowrsanaya hadduu yidhaha waxaas hala daaya, la radaynaya waa Alle. Laakiin itaacada rasuulka waxaa la rabaa in dariiqiisa Ilaahay lagu caabudo. Ilaahay adiga uma jeedid, rasuul buu kuu soo diray kitaab wata, rasuulkii baa kitaabkan kuu keenay. Marka dariiqaas uu rasuulku la yimid baa lagaa rabaa inaad raacdo. Marka ruuxii aan rasuul adeecin ee isagu maskaxdiisa adeeca inaan meeshaas waxba ku hayn aad ka fahmaysaan. Saddexdaa arrimood markii la faray qowmu Nuux, waxaa loo ballan qaaday laba arrimood. Yakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dhaafayaa baa layidhi, min dunuubikum, dunuubtiinu Ilaahay idiin dhaafaya. Marka mintaasi waxaa la yidhaahdaa tabciidiya la yidhahda, waa bacd wey, min bacdi dunuubikum, dunuubtiinna qaar ka miduu idiin dhaafaya. Oo maxaa dhacay qaarkii kale aawa? Dunuubtaa waxay u qaybsantaa wax Ilaahay laga galo iyo wax bini aadamka laga galo. Wixii Ilaahay laga galo waa idiin dhaafaya Ilaahay, laakiin waxa bini aadam aa ka gasho Ilaahay kuu dhaafi maayo. Waa inaad bini aadamka u tagtaa oo tiraahda ii dhaaf. Haddaa xoolo ka dhacday waa inaa xoolaha u celiso, ama aad tiraahda war iska kay cafi. Haddaa xamatay waa inaa maaragtay xanka tiraahdo maaragtay waa ku xantay iddaa, oo weliba aa u caddayso sidii uu kuu xantay. Haddaadan ka baqayn maaragtay sidaa u xamatay, haddii aadan ka baqayn inuu madax ku jabiyo, war saas iyo saas iyo saasaan ku yidhi, waa inaad tiraahdo. Laakiin haddaa ka baqayso inuu ka daro, waa uma sheegaysid maaragtay, warniyo iska kay cafi, waxbaa iga dhacay. Hadduuse hadda wax dhibi ku gaadhsiinaya waa inaad u tafsiilisaa, waxaasi waxaasaan sameeyey, waxaasi waxaasaan sameeyey. Bini aadamka wixii aad ku samayso asagaa kaa dhaafi kara, asagaa u noqonaysa. Marka min dunuubikum macnaha waxaa weeye min bacdi dunuubikum buu Ilaahay idiin dhaafaya. Wa yu'akhirkum, Ilaahay wuuna idiin dibdhigayaa ilaa ajalin musaman, waqti la magacaabay. Macnaha cumrigiina Ilaahay wuu dheeraynayaayo waqti dheer buu ka dhigayaa. Macnahaasi waxaa weeye laba ajaladood buu qofku leeyahay. Waxaa la leeyahay qofkan hadduu wanaag sameeyo oo cibaadaysto cimrigiisu 50 sano noqonaya. Hadduu cibaadaysan waayana cimrigiisu, hadduu cibaadaystana waa 80 sano cumrigaa. Marka hadduu cibaadaysto 80 way moogtahay. Ilaahay marka ajasha asagu wuu yaqaanaa midda dhabta ah. Haddii qofkaasi marka uu Ilaahay inta caabudo cibaado la yimaado, ajashiisii inuu dibdhigaa laga yaabaa oo 50kii inta laga qaado 80kii laga dhigo. Macnaha saasoo kale wey. Laakiin waktiga Ilaahay kuu magacaabay inaan la dhaafayn oo aadan gudbi karin waa imaanaysaa. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa waktiga uu kuu xadeeyey macnaha weeye, idaa jaaa hadduu yimaado laa yu'akharu, la dibdhigi maayo. Haddii cimrigaagu uu yahay 80 sano, 80kaas sano ma dhaafaysid. Hadduu 50 sano yahay 50 dhaafi maysid. Hadduu 20 yahay 20ka dhaafi maysid. Meel kasta tag haddaa rabtid. Haddii meel dagaal ka jiro lagu yidhaahdo meeshaan dagaal ka jiro waa ku dhimanaysaa, ka carar, oo intaa ka cararto meel aan dagaal ka jirin aad tagto, laabudda mowdku haddii meeshaa lagu qadaro waa imaanaya. Low kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa og haddaad tihiin, wax og haddaad tihiin, la aamantum, waa rumayn lahaydeen arrintaas. Macnaha saas way jawaabteedu. Marka Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii gaalnimadii ay ku jireen waa uu uga digay inay Ilaahay caabudaan, isaga adeecaan, Ilaahay ka cabsadaan, saas uu u sheegay. Wixii loo ballan qaadana waa u sheegay in cimrigooda la dheeraynhayo, oo kii cimrigiisu uu ahaa 50 sano, cimrigi ajasha kalena ay 80 tahay. Hadduu cibaadaysan waayo cimrigiisu waa 50, hadduu cibaadaystana waa 80. Saas weeye macnuhu. In cimrigeedu la dheeraynhayo saasaa loo sheegay. Arrintii noocaas ahaa waxba kama aysan qaadan Nebi Nuux. Marka muddo dheer ayuu dadkii dhex joogay, wuxuu ku celcelinayay Ilaahay caabuda oo ka cabsada oo aniga adeeca. Markii dambe Nebiyullaahi Nuux wuu daalay. Markii dambe cabasho ayaa ka timid, uu cabanayo siday ula dhaqmahayaan uu ka cabanayo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: Rabbi, Rabbiyow, innii anigu dacawtu waan u yeeray qowmii qoomkayga leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba waan u yeeray. Falam yazidhum uma siyaadin ducaa'ii yeeritaankaygu ilaa firaaran, cararid oo xaqi ay ka cararahayaan waxaan ahayn qoomkayga uma siyaadin. Wa innii anigu kullamaa in dhano dacawtuhum aan u yeedho litakfira lahum inaad dunuubta u dhaafto Mar kastoo aan u yeero idhaahdo war Ilaahay baa dunuubtiina dhaafahayee kaalay oo Ilaahay rumeeya, way igu dhibsadeenoo waxay samaynhayeen jacaluu way yeelahayeen asaabicahum farahooda ayay fii aadaanihim dhagaha yeelahayeen. Markuu Nuux soo socdo farahay dhagaha gashan jireen. Wastakshow waana isku daboolahayeen hiyaabahum dharkooda isku daboolahayeen si uusan wejigiisa iyo wejigooda isku arkinna wejiga iska daboolahayeen. Wa asaruu waana daa'imeen arrintaas. Wastakbaruu waana iskibriyeen istikbaaran iskibrin ayay iskibriyeen. Markuu Nebi Nuux muddo dheer uu la joogay way barteen. Had iyo goor markii uu soo socdo warkii odaygaa soo socdaa la leeyahay. Ma garan ilaa nin 950 sano 40 ku dar meeqay noqonaysaa? 950 oo markii 40 lagu daro waa 1010 dhiman soo maa? Ya aha, maya, 40 sanuu jiray markii hore, 950 ku dar marka. Marka intaas marka nin wax u sheegahay soo nin la barantay maaha. Markuu soo socdo waxaa la dhihi jiray, asagu wuxuu samayn jiray habeen iyo maalin mar kala lahayn wax sheegidiisu. Habeenkii markuu uu soconhayaa wuxuu arka waxbuu u sheegahayaa. Habeenkii marka waxaa laga yaabaa ruuxa oo mataqaanaa qalbigiisu uu soo jeedo inuu is yidhaahdo war ninkan caawa wuxuu la dheelmanaya bal dhegayso inuu is yidhaahdo. Maalintiina qofkii waa ujeedaaye bal qofkaan waxa uu maanta la wareegahaya bal hala arkaa laleeyahay mogta. Marka wuxuu leeyahay aniga qoomkayga maalin iyo habeenba waan u taagnaa, ma kala lahayn kala go'. Hase ahaatee mar kastoo aan u yeeraba xaqa waa kasii cararaya orod. Mar alla markay u jeedaan waa cararaya. Markii wuxuu yidhi aan ugu yeero inaan idhaahdo war Ilaahay wuu idin dhaafaya dunuubtiinuu dhaafayaaye kaalay oo Ilaahay rumeeya, waxay yeeli jireen faraha ayay dhagaha gashan jireen, maradana waa isku dabooli jireen. Qof marka aad rabto inaa xaq u sheegto hadduu dhagaha farta gashado maradana madaxa ku daboosho see wax ugu sheegaysaa? Wax sheegid waa u dhammaatay. Sidaasay daa'imeen buu yidhi in badan waana iskibriyeen. Qaala wuxuu yidhi Nuux, rabbi yaa rabbiyow, yaabaa u qadaran macnaha, rabbiyow innii anigu dacawtu waan u yeeray qowmii qoomkayga leylan wanahaaran, habeen iyo maalinba waan u yeeray, ma laha waqti maaragta. Waxaa hadda annaga nala kugu sheegayaa BBC aan dhegaysanayna nagama ahane, waxaa nala kugu sheegaya waxaa waaye sidii Nebiyullaahi Nuux uu leylan wanahaaran wuxuu sheegaya inaan annaguna ku sheegno. Masalada aad garanayso taasaa lagaa rabaa, ma ahan inaad caalim tahay kaliya. Masaladii aad garanayso qofka u baahan oo aragto inaad u sheegto. Adoo Ingiriiska yaqaana inta tawxiid u baahan maalintii intay ag martaa kumaan kuna ag maraysa. Ingiriiskana waa taqaanaa ma ogtahay. Ayagu markay doonaan waa bliis ay kuleeyihin, waa ku warsanaya, waxbay ku weydiinaya, adiguna dheh maaragta wax yar ma kaala hadli karaa? Haa, haddaa Ilaahay rumaysa bal ka war, koonkan yaa abuuray, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, Ilaah la'aan miyaa iska abuuray? Intaas keliya waa gudbin kartaa ma ogtahay. Qofku ma dhihi karo dhulkan isagaa iska abuurmay, cirkuna isagaa iska abuurmay, ma dhihi karo hadduusan qof sawira ahayn. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbiyow innii anigu dacawtu qowmii qowmkaygaan u yeeray leylan wanahaaran, habeen iyo maalinba. Falam yazidhum uma ziyaadin yeeritaankaygu, falam yazidhum uma ziyaadin ducaa'ii yeeridaydu ilaa firaaran, cararid maahana wax kale uma siyaadin. Wa innii anigu kullamaa in dhano dacawtuhum aan u yeeray, mar kastoo aan u yeero macnaha weeye, litakfira lahum inaad dunuubtooda dhaafto, oo dunuubtooda waxaa lagu dhaafi karaa inay Ilaahay rumeeyaan, ma ogtahay. Mar kasta oo aan u yeero inay dunuubtooda aad dhaafto aan ugu yeero, jacaluu waxay yeelahayeen asaabicahum farahoodii fii aadaanihim dhagahay yeelahayeen. Marka fiiri, asaabic waxaa la yidhaha farahana la yidhahdaa. Faraha dhagaha lama gelin karo. Miyaa faraha dhagaha la gelin karaa? Laakiin mid keliya la gelin karaa, fartaasaa gelin kadhaa. Farta markii la geliyo baa dhegta maqalkeedu joogsanaya. Macnaha waxaa laga wadaa, waxay yidhahdeen waa min idlaaqi alkulli wa iraadati aljuz. Kulli baa la idlaaqay, farihii oo dhan ayaa la idlaaqay, laakiin juz baa loo jeedaa. Juz Juz faraha ka mida baa loo jeedaa ee farahan o dhan dhagaha lama gelin karo. Jacaluu waxay yeelahayeen asaabicahum farahoodii bay fii aadaanihim yeelahayeen. Wastakshow waana isku daboolhayeen hiyaabahum dharkoodii isku daboolhayeen. Meel way uga jeedaba iyaysan dhicin maaragta. Marka qof aan kuna maqlayn dhegihiisana faraha gashaday see wax u gaarsiinaysaa? Wa asaruu way daa'imeen. Marmarka qaarkood maahane mar alla markay arkaan saasay yeelayeen. Daa'imid bisaa way daa'imeen. Wastakbaruu waana iskibriyeen, istikbaaran iskibrin, oo waxay lahaayeen odagaa Nuuxa muxuu noo sheegaya mar walba waa saasuu noogu soo taagan yahay, wuxuu noo sheegaya ma ilaahyaalkaygaan inta ka tagno baan ilaahiisa raacaynaa, see suuragal u tahay? Saasay lahaayeen. Nabiyullaahi Nuux asaga kama noogin weli, haddana asluubkii nooc kale u bedelay. Hadday dhegihii furaysteen maradiina isku dabooleen, asluub kale u bedelay. Uma markaas ka bacdi innii anigu yidhi dacawtuhum waan ugu yeeray jihaaran, si calaniya, si muuqataan ugu yeeray. Uma markaas ka bacdi innii anigu aclantu lahum waa u daahirsaday sawdkaygaan daahirsaday. Wa asrartu lahum waana u siraystay israaran siraysi. Macnaha waxaa weeye markii hore intuu dadku u tegi jiray mogta warsaa hala yeelo, markay maradii isku dabooleen xagguu iska istaagay. Markaas ka bacdi kor uu u dheeranaya, war qoomkaygiyo Ilaahay ka caawasada, war Ilaahay rumeeya, kor uu dheeraysanaya. Marka markay qayladaas maqlaan xoogaa bay soo jeesanayaan mogta, hoosuu ugu siraysanaya. Wa asrartu lahum israara, oo isugu daraya. Markaasuu waqtigiisu wuxuu ku qaaday maruu kor u dheeraynaya iyo maruu hoos u dhigahayo iyo maruu isugu darahayo. Haddii qof adiga inaad wax u sheegto haddaad damacdo oo marada uu isku rogo, haddaa halkaa inta istaagto qayladhaan ku dhufato, waa wareey, waa markii la soo baxayn mogta, war see wuxuu jiraan la leeyahay, war Ilaahay hala rumeeyo uu leeyahay markaas. Uma markaas ka bacdi innii anigu dacawtuhum waan ugu yeeray jihaaran, si muuqata ayaan ugu yeeray. Uma markaas ka bacdi innii anigu aclantu waxaan u daahirsaday sawdkayga lahum ayaga. Wa asrartu lahum waana u siraystay israaran siraysi. Marka aclantu iyo asrartu waa laba isku muqaabila. Midna waxaa weeye sawdkaygaan kor u dheereeyey, midna hoos baan ugu dhigay waaye. Marka markuu muddo sidaas uu ku waday, ayagii waxba iskama bedelin, meeshoodii iska taagan yihiin. Waxaa la yidhi 50 sana bay misna saas ahaayeen, oo arrintoodii marna maray marada isku daboolaan iyo maray dhagaha furaystaan iyo mar uu asaguna ku qayliyo iyo mar hoos ugu dhigo. Xaaladdu markay saas ay tahay 50 sano ayaa abaar lagu tuuraa, beerihii qalalay, abaar baa dhacday, islaamihii dhali jiray islaamihii dhalmadii waa ka joogsatay, wax dambe oo dhala waa la waayay. Islaamihii mutaanaha uu dhalahayay waa joojiyeen dhalmadii, ama ha yaraata ama ha weynaato. Marka markay 50 sano saa ahaayeen waxay yidhahdeen warreedha odaygaan qaylinhayaa in inkaartu naga gaarta laga yaabaaye, isaga aan u tagno bal dhinaan culayskaas bal ka warran arrintaas. Waa u yimaadeen Nuux, waxaa leey Nuuxow haye, abaaraa dhacday, faqri baa dhacay, ilmo la'aanaa dhacday, xoolo la'aanaa dhacday, haye. Nabiyullahi Nuux marka waa la teliyey, wuxuu amray inay istikfaar la yimaadeen. Haddii istikfaar la yimaadiin horta marka ugu horeysa haddii Ilaahay rumeeyaan way istikfaartu lala imaan karaa mogta. Ilaahay rumeeya, istikfaar la imaada, Ilaahay dunuubta waa dhaafaa. Markaas roobkii waa imaanaya, beerihii baa baxaya, xoolihii baa siyaadahaya, islaamihii baa ilmo dhalaya. Saas u balqaada. Waa kan marka wuxuu leeyahay faqultu waxaan u idhi buu yidhi markay eed sheegteen, faqultu istakfiruu istikfaar dalba, rabbakum rabbigiinka istikfaar dalba, innahu alle kaana wuxuu ahaaday gafaaran mid dhaafid badan buu ahaaday. Ilaahay waa mid dunuubta dhaafid badan. Ilaahay wuu dhaafaa iyo wuu dhaafid badan yahay, farqi baa u dhexeeya ogow. Haddii ruux lagu yidhaahdo ninkaas hebeley Waxbuu bixiyaa. Iyo haddii lagu yidhahdo war waa nin wax bixin badan oo gacantiisu ay fidsan tahay, sooma kala duwnaa. Ilaahay dunuubtuu dhaafaa maahan kaliya, waa mid dembi dhaaf badan weeye oo qof kastoo u soo noqda shalay wuxuu buu samaynaya Ilaahay ma dhahayo, waa dhaafaya Ilaahay. Marka wuxuu yidhi war Rabbigiin u noqda oo istikfaar la imaada, maxaa yeelay Ilaahay mid dunuubta dhaafo weeye, dhaafid badan weeye. Markaas markii Ilaahay dunuubtiinna uu dhaafana maxaa ka dambaynaya? Yursil isamaa, samadii buu dirayaa, macnaa madarkii buu dirayaa, calaykum korkiinna, midraaran, israacraac, saymo iska socda iyo roob iska socda oo bululuqa oon kala joogsanayn baa imaanaya. Ilaa ayagu dhibaatay sheegteen, 50 sano dad abaar lagu tuuray miyaa wax sahlana? Samadii roob baa laga soo daynayaa baa layidhi oo israacraaca maaragta. Midraarku waxa weeye wax isdabagelaya oo aan joogsanayn. Wayumdidkum, Ilaahay wuu idiin siyaadinayaa, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, wiilal buu Ilaahay idiin siyaadinayaa. Wiilashu waa la jecel yahay moogta, laakiin midka Ilahay wax qaasinaya Ilahay isaga gabar iyo wiil, laakiin waxay dadku jecel yahaa la ogyahay moogta. Biamwaalin wa baniina. Sowma adaa arag islaamaha hadda miyiga waaba laga ilbaxaan malaynayaa. Hay, islaantii maxay dhashay baa la leeyahay, markaasaa le iyadaa isbadisay, waa xaqirid maaragta. Markaas waxaa laga yaabaa wiilkiina inuu dawdar noqdo. Dawdar waxaa la yidhahdaa geed ciyaal oo maxaa ciyaalka meeshaan maxaa la yidhahdaa say walaa inuu noqdo, geed aan macno lahayn noqdo, gabadhiina qof fiican ay noqoto. Ya marka wayumdidkum, Ilaahay wuu u siyaadinayaa, biamwaalin, maalyaal buu Ilaahay u siyaadinayaa, iyo wabaniina, wiilal. Wayajcal lakum, Ilaahay wuu idiin yeelayaa, jannaatin, beero, beero. Wayajcal lakum, Ilaahay wuu idin yeelayaa, anhaaran, webiyaal qodaynaya oo iska socda buu Ilaahay idin yeelaya. Marka fiiri, haddii Ilaahay loo noqdo oo istikfaarna la yimaado, nicmadaas Ilaahay inuu siinayo ayuu Ilaahay u sheegay. Laakiin qoom xun miyaa Ilaahay uu xumaan la damcay miyaa marna soo leexanaya? Waa maya. Arrintaas ayaga kaliya kuma xirna. Haddii abaari dhacdo, haddii beerihii qallalaan, haddii fakri yimaado, waxay looga bixi karaa waa Ilaahay in loo noqdo, istikfaar lala yimaado, Ilaahay wuu keenaya. Markaas in badan dadka muslimiinta way arkeen iyadoo abaari jirta inta magaalada laysugu yimaado waxaa la leeyahay war abaar xun baan hayse, kulligeen bannaanka intaan u baxno aan roobdoon samayno oo salaatul istisqaa aan soo tukanno oo Ilaahay aan gacmaha u taagno oo dunuubtii aan ka toobad keenno. Markii gacmihii kor loo taago roob baa imaanaya. Laakiin mushkiladii jirtaa waxaa weeye wadaadkii ducaynayay aa roobka keenay hadhow leeyahay, halkaasaan isna dhib kale ka imaanaya. War wadaadkan roob ma keeni karaa asagoo? Hadduu roob keeni karaa asaa da'san lahaa, meel goonigu geysan lahaa. Marka Xasanulbasri nin la yidhaahdo oo axadu taabiciin ka mid ahaa, taabiciinta waxaa la yidhahdaa saxaabada ardadooda taabiciin la yidhahdo, nin ka mid ah oo Xasanulbasri la yidhaahdo oo nin aad u macaan ahaa, aad u fiican ahaa, taqi ahaa, aad u fiicnaa, ayaa waxaa dhacday nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi nihow fakri baa ahayuu yidhi. Markaasuu istikfaarta baday. Ninkii waa ka tegey. Nin kale wuxuu niyo abaara nagu dhacday Xasano, wuxuu yidhi istikfaarta baday. Mid kale iyadu wuxuu yidhi ilmo la'aan baa ahaysan maarata Xasano, markaasuu yidhi istikfaarta baday. Mid kale wuxuu sheegtay beerihii inay abaar ka noqdeen, markaasuu istikfaarta badan. Afartoodii saas uu sheegtay. Nin la joogaa wuxuu yidhi mid kastaba istikfaarta badi baa leedahay, adiga seeta xaalkaaga muxuu yihi? Ayaantii ma og tahay Shiinays baa waxaa la geeyey Soomaaliya, af Soomaali af Shiinayskana ma yaqaanin, Soomaalidu ma yaqaanin. Marka qofkii yidhahda calooshaa laga hayaa iyo kii madaxaa laga hayaa, kii lugaha laga haya, hal kiniinay siinaya. Marka dadkii waxaa la yidhi war nimankan waxba ma yaqaanin, niman ebera waaye. Ayagaa la weydiiyey, waxaa la yidhi dadkii hal kiniina siinaysaan waa see? Marka waxay yidhahdeen kiniiniga waa kulli dadka qofkii aan fahmi weyn oo dhan waa iska siinaa bay, waa fitamiin kolba. Marka nabiy ninka la yidhahda Xasan Albasri Markii la yidhi hadda qof walbaba istikfaar baa u sheegaysaa, see wax u jiraan markii la yidhi, wuxuu yidhi anigu min cindii kama dhihin buu yidhi hadalkaas, laakiin Ilaahay hadalkiisii baan ka fahmay buu yidhi. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum, Rabbigiin ka istikfaar dalba, innahu kaana khafaaran buu ahaaday. Markaas kabacdina samadii buu dirayaa, maalkii buu idin siyaadinayaa, wiilashii buu idin siyaadinayaa, beerihii buu Ilaahay idin yeelayaa, webiyaalkii buu Ilaahay idin yeelaya. Marka barwaaqada halkaasaan ka fahmi yidhi, aniga Qur-aankaan ka qaatay buu leeyahay. Maarka Qur-aanka marka qofku inuu fahmaa la rabaa. Maarka maxaa marka meesha kaaga soo baxay? Haddii culays ku hayo, awliye ha barya, istikfaar la imow, istikfaar badan la imow, Ilaahay u toobadkeen horta. Markaa Ilaahay u toobad keento, Ilaahay weydiiso culayska ku hayo inuu kaa qaado. Waxaa badan Ilahay inuu culayska kaa qaado. Waxaa la yidhi qofku hadduu Ilaahay weydiisto, yidhaahdo ilaa oo waxsi, hadduu yidhaahdo Ilaahay, qof addoonkiisa gacmaha u taagay, Ilaahay gacmihiisa oo uusan wax ku ridin ma celiyee. Saddex arrimood midkooday noqotaa baa in markaa la siiyo masiibo ku soo socotay, Ilaahay inuu uga dibdhigo, in maalinta qiyaamo loo dibdhigo, oo hadhow markuu qiyaamada tago uu yidhaahdo Ilaahu barwaaqadan iyo nicmadan ay siisay xaggee iga timi? Markaasaa la yidhi maalin hebel baa Ilaahay barsay baryaha aguu waayo arrintan. Marka adiga haddii Ilaahay intaa gacmaha u taagata aa weydo, annaga waxaan leenahay Ilaahay waa baryay, intee goor baryahay, waxna laysii maayo. Ma la rabo saas. Waxaa laga yaabaa dhib ka badan midkaa ka cawaadaysa Ilaahay inuu kaaga celiyo, in lagu siiyana waa laga yaabaa. Ilaahay maslaxadaada waa yaqaana, adiga iyo Alla yaa maslaxadda yaqaana, isagaa kaa yaqaana, isaga marka ka dhow. Uma markaas ka bacdi innii anigu dacawtuhum waan u yeeray qoomkaygii jihaaran, si muuqataan ugu yeeray. Uma markaas ka bacdi innii aclantu waan sawt lahum, sawdkaygii waan u dheereeyey macnaha weeye. Wa asrartu lahum, waan u siraystay, israaran siraysi, marna kor baan u dheereeyey, marna waan siraystay. Faqultu waxaan u idhi istakfiruu rabbakum, Rabbigiin ka istikfaar dalba, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dhaafid badan buu ahaaday. Maxaa imaanaya markaas haddii istikfaar lala yimaado? Yursil isamaa'a, samadu yuu Ilaahay dirayaa, calaykum korkiina, midraaran, israacraac buu dirayaa. Macnaha roobku hadduu maanta da'o oo berri da'o oo maanta ku xigo uu da'o, waa nicmo weyne mogtahay, macnaha saas weeye. Wayumdidkum, Ilaahay wuu idin siyaadinayaa, biamwaalin, xoolo ayuu Ilaahay idin siyaadinayaa, iyo wabaniina, wiilal, gabdhana waa la siinaya ku dar ayaga haddaad u baahantihiin waa. Wayajcal lakum, Ilaahay wuu idin yeelayaa, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, anhaaran, webiyaal buu idin yeelaya. Saacaddii meeqaa ka hartay? 15, xoogaa yar ku dara. Markii qoomkaasaa loola soo hadlay, haddana hadda waxaa lagu qanciyey Ilaahay inuu nicmo siinaya hadday Ilaahay rumeeyaan, istikfaar la yimaadeen mogta. Hadda misna waa bal caqli, waa loo caqli celinaya. Waxaa la leeyahay war Ilaahay idiin nicmeeyey oo nicmada idin siiyey oo idiin barwaaqeeyey, ma waadnan ka cabsanayn cadamadiisa iyo weyninkiisa? Ma waadnan ka cabsanayn? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday baa la leeyahay, oo laa tarjuuna aadnan ka cabsanayn waqaaran, cadamadiisa, weynankiisa, lilaahi Alle, Ilaahay weynankiisa maxaadnan uga cabsanayn? Macnaha maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna aadnan ka cabsanayn waqaaran, weynanka Alle, lilaahi Alle u sugnaaday ma waadnan ka cabsanayn? Weynaynta Alle oo Alle u sugnaatay ma waadnan ka cabsanayn? Oo see Ilaahay ku wen yahay, wuxuu Ilaahay idin siiyey bal fiiri. Waqad khalaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray, adwaaran, xaalado, ma garat? Adwaarka macnaha waxaa weeye Ilaahay wuxuu idin abuuray xaalado idin soo marsiiyey. Mar fiiri, markii hore biyo yar ayaa lagaa abuuray, biyihii waa isbedeleen, dhiig bay isku bedeleen.
Kabacdi maxay isku beddeleen? Xinjir dhiiga, hilib. Markaas kabacdi ilaa qof weyn oo aad noqotay, adoo yar hooyada caloosha lagu barbaariyey, bannaankaa lagu keenay, cunug yar ba ahay, ayaamaa soo weynaatay, shaab baa noqotay, oday baa noqotay, halkaas waa fogaatay. Marka ma uu allihii maaragtay idin abuuray oo adwaaran xaalooyin idin soo abuuray, ma waadnan macnaha Ilaahay ka cabsanayn weeye. Waqad khalaqakum, alla wuu idin abuuray, adwaaran xaalooyin ayuu Ilaahay idinku soo abuuray. Xaalooyinka waa fahmaysaa, waa intii lagu soo mariyay, maraaxishii lagu soo mariyaa laga wadaa. Caloosha hooyada maalinba meel baa ku ahaanaysa. Intaas markii loo sheegay oo laga soo warramay inay marka hore Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa ka cabsadaan, allihii ayaga xaalada soo marsiiyey loo sheegay, haddana samaawaadka xaggoodii baa la aadayay oo waxaa la leeyahay samaawaadka bal fiiriya, allaha saa wax u abuuray, ma uusan mudnayn inaad asaga keliya caabudaan? Waxaa u leexateen qof isaga la abuuray, asnaam ayaga aad samaysteen oo waxay idiin qaban karaan aan la arag baa u leexateen. Alam tarow, ma waysan fiirin baa la leeyahay qoomkaas ama kuwo kasta oo waxaan sameeya, kayfa khalaqa Allahu, siduu Ilaahay u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo siduu Ilaahay u abuuray, dibaaqan, iskorsan oo dabaqyo ah. Ma waysan fiirin? Oo samadan markii qofku uu fiiriyo wuxuu dareemayaa samadan in Alla khaaliq sameeyey inuu jiro, axadka sameeyena inuu yahay axad sancadiisu ay sarrayso oo cilmigiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisu ay sarrayso. Muxuu mudan yahay markaas in la caabudo? Macnaha saas weeye. Ilaan suuragal maaha inaad tidhaahdo samada iyadaa iska ahaatay, ma dhahayso, ma suurtagal maahan. Alam tarow, ma waysan fiirin, kayfa khalaqa Allahu, Ilaahay siduu u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo, dibaaqan, ee dabaqyaha isdul saaran. Wa jacala alqamara, dayixiina wuu ka yeelay, fiihinna, samaawaadka dhexdooda, nuuran buu ka yeelay. Samaawaadkii waxaa dhexdoodii la yeelay dayax oo nuuraya. Wa jacala shamsa, qoraxdiina waa la yeelay, samadii baa la yeelay, siraajan, faynuus weyn oo ifaysaa laga dhigay. Siraajku waxa weeye waa shay weyn oo ifahaya waayo. Marka waxay yidhaahdeen qamarka iftiinkiisa wuxuu ka qaataa qoraxda, hadba siduu ugu aadamo ayuu iftiinka uga soo qaataa. Marka wa jacala alqamara wuxuu ka yeelay dayxii, fiihinna, samaawaadka dhexdeeda, nuuran buu ka yeelay. Wa jacala ashamsa, qoraxdiina, siraajan, iftiin weyn buu ka yeelay Alle. Marka macnaha allihii saas yeelay ma wuusan mudnayn asaga keliya in la caabudo? Ma wuusan mudnayn asaga keliya in laga amar qaato? Ma mudan yahay allahaas inuu inta isaga laga leexdo dhagax la qoray la raaco? Waa maya. Haddana binu aadamkii baa waxaa loo sheegahayaa meesha laga abuuray iyo inta Ilaahay uu soo marsiiyey. Markii laguu sheego meeshii lagaa abuuray, markaasaa waxaa lagaa rabaa inaad ku cibro qaadato ood ogaato inuu allahaasi uu mudan yahay in isaga la caabudo. Wallaahu alle ambatakum wuu idinka soo dhaliyey, min alardi, dhulkii, nabaatan, soo dhalin. Sida geedaha dhulka looga dhaliyo ayaa binu aadamkiina lagu shafabahaya. Geedku soo dhulka kama soo dhasho, Aadam wuxuu ka soo dhashay dhulka, ciid baa laga abuuray, macnaha saas weeye. Ama waxaa tafsiir kale la siiyaa wuxuu yahay insaan kasta dhacaanka laga abuurahayo dhulku ka yimid. Maarata raashinka markuu cunahayo raashinku dhulku ka yimid, caleen markuu cunahayo caleenta dhulkay ka timid, macnaha saas weeye. Ama Aadam baaba loo jeedaa oo dhulka laga abuurayba, toos ahaanba looga abuuray. Wallaahu alle ambatakum wuu idinka abuuray, wuu idinka dhaliyey, min alardi, dhulka Ilaahay idinka dhaliyey, nabaatan, soo dhalin ayuu Ilaahay idinka dhaliyey. Dhulkii markii laydinka abuuray xaggiisa aad ka timaadeen, haddana dhulkii baa loo noqon doonaa. Uma markaas ka bacdigeed yuciidukum, Ilaahay wuu idiin celinayaa, fiihaa, dhulkii buu idiin celinayaa. Waa geeridii waay, qof kastaa oo dhulku aadaya. Haddii geed la saaro, geedka dhacaankiisa dhulku ku baxaya. Haddii xataa saqaf lagu saaro, saqafkaas markuu dhaco dhulku aadaya.
Mar kasta dhulkaa laydin celinaya. Wayukhrijukum, Ilaahay wuu idin soo saaraya, ikhraajan, soo bixin buu Ilaahay idin soo saaraya. Marka Ilaahay marka ugu horraysay Aadam ka abuuray dhulka oo dhulka ka soo saaray, haddana macaa ilmihiisii iyo isagiiba dhulka uu celinaya, haddana iska soo saarahaya oo dhulka ka soo saarahaya oo qof walba xisaabtiisa ka soo saarahaya. Allahaas miyaa mudan in la caabudo mise in dhagax la qoray la caabudaa mudan? Macnaha saa in loo sheego weeye insaanka o dhan. Markii hore samawaadkaana loo sheegay, maya, annagaa naloo sheegay meesha Ilaahay uu naga abuuray, adwaar inuuna soo marsiiyey, samawaadkii in maaragtay Ilaahay uu abuuray, haddana annagii baa lanoo soo noqday dhulka Ilaahay inuu naga soo abuuray, haddana dhulku inuu noo celinayo nagana soo bixin doono. Dhulkii haddana faa'iidooyin kale aan ku qabnaa Ilaahay noo soo sheegaya. Wallaahu Alle jacala lakum alarda, dhulkii wuu ka yeelay bisaatan, gogol buu ka yeelay. Dadka inta badan nicmadaas ma fahamsana. Dhulkan waa dhul fidsan oo gogolan, meel musquul baa ka dhiganaysaa, meel masjidaa ka dhiganaysaa, meel guraa ka dhiganaysaa, meel xafiis baa ka, waa nicmo Ilaahay kuu diyaariye wey macna. Haddii Ilaahay uu ka dhigi lahaa ka waran meelo hooga iyo buuro qarar ah oo qof ku noolaan karaba aan jirin ka waran, bisaad baa laga dhigay, gogol baa laga dhigay, waa fidsan. Waa aragta meelo badan oo qarara oo wax ku noolaan kara aan la arag, waa aragta, way jiraan. Haddii dhulka dhan qararkaasoo dhan laga dhigi lahaa ka waran. Marka nicmadaas waxaa dareemi kara qofka ku fikera maaragta. Laakiin waagii aad timid haddaa aragtay dhulkaanoo iska fidsan, weligaana wax kuu sheegay dhulkaan nicmo Ilaahay inuu yahay, maskaxdaadana aadan mar gooniya ku leexin, xaggee maraysaa? Marka waxaa laga yaabaa inuu iska aato, waagaana waa iska baryaa, waana dhacaa bis. Qoraxdu waa soo baxdaa, waa dhacdaa, waa soo baxdaa, waa dhacdaa. Oo qoraxdan muyse fikar u baahnayn, meeshay u dhacaysa yaa u rida, meeshay ka soo baxaysa yaa ka soo saara, ya maayadaa iska socota, wax iska socda ah. Haddaad tidhahda baabuurkaan gurigiibuu ka soo kaco, halkaas gurigaas kaluu tegey, waa lagula yaabaya. War baabuurka ninaa waday, baabuur iskama socdee nin u kaadi. Oo qoraxdan weynin badan oo intaa socoto, saa u socoto, maayadaa iska socota, maayadaa iska dhacda, waa maya. Laabudda min saanic, axad baa wada, waana Alle. Wallaahu Alle jacala lakum alarda bisaatan, gogol buu Ilaahay ka yeelay. Maxaa looga yeelay gogosha? Litaslukuu, inaad qaadaan, minhaa dhulkii, subulan, waddooyin, fijaajan waasica, waddooyin waasica inaad ka martaan ayaa maaragtay Ilaahay uu idinkugu talagalay. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna aadna ka cabsanayn waqaaran, weynanka Alle, waqaaran lilaahi, weynanka Alle ma waadnan ka cabsanayn? Macnaa Alle weyn oo cadiima inuu yahay ma waadnan ka cabsanayn? Waqad khalaqakum, haddana wuu idin abuuray, atwaaran, xaalado idinku abuuray, marba siba caloosha hooyada ku ahaydeen, isagaa meeshaa idinku maamulaya. Hooyada xataa caloosha ugu jiray waxba ma maamuli karin maaragta. Hadda dadka qaarkiisu sida dhakhaatiirta ay u aamineen, hadday Ilaahay u aamini lahaayeen dad fiicanay bay noqon lahaayeen. Waxaa la leeyahay dhakhtarku waa inuu la socdo ilmaha caloosha kuugu jira, haye, bil kasta asagaa warbixin u geynaysa, asagaa u tegaysa, haye, caloosha halka saas saas weye, saas ku maraysa, waa fiican yihin. Intaa dhakhtarkaas warkiisa samaynayso, haddaad hooyadu ku fakarta ka waran ilmaha caloosha ku jiro sida Ilaahay ugu barbaarinhayo, maalinba maalinta ka dambe su u wado, su u wado, su u wado, maalinta dambe caloosha intay weynaato Ilaahay uu si fudud uga soo imaana uga keenayo. Hadduu Ilaahay ku adkayn lahaa ka war, Ilaahay wuxuu u sahlay makaankii uu soo mari lahaa baa Ilaahay u fududaynaya. Waqad khalaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray, atwaaran, xaalado ayuu Ilaahay idinku abuuray, macnaha hadba xaal baa maraysa. Alam tarow, ma waysan u jeedin, kayfa khalaqa Allahu, Ilaahay siduu u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba sabo oo dibaaqan, dabaqya ah, toddoba sabo oo dabaqyaal ah. Wa jacala alqamara, dayixii wuu yeelay, fiihinna, toddobadaa samo, nuuran buu ka yeelay. Dayixii nuur, asagoo nuura ayaa laga yeelay, samadii dhexdeeda laga yeelay.
Wajacala shamsa, qoraxdiina wuu yeelay, siraajan, ayadoo ifaysa, wax ifayo ayaa Ilaahay ka yeelay. Wallaahu alle ambatakum wuu idinka abuuray min alardi, dhulku Ilaahay idinka abuuray, nabaatan, abuurid. Uma markaas kabacdi yuciidukum, wuu idiin celinayaa dhulkii, fiihaa dhulkii, wayukhrijukum, Ilaahay wuu idin soo saarahayaa, ikhraajan, soo bixin ayuu Ilaahay idin soo saarahayaa. Dhulkii Aadam baa laga abuuray, annaga iyo asagu dhulkaan u noqonaynaa, hadhowna waa la soo celinaya. Macnuhu saas weeye. Wallaahu alle jacala lakum alarda, dhulkii wuxuu ka yeelay bisaatan, gogol buu ka yeelay, litaslukuu, inaad qaadaan, minhaa dhulkii, subulan, waddooyin inaad qaadaan, fijaajan waasica, waddooyin waasica inaad qaadaan buu Ilaahay saa idin yeelay maaragta. Oo waxa weeye waddooyinkan Ilaahay baa dadka ku hanuuniyey. Haddii meel walba buur laga dhigi lahaana waa adkaan lahayd arrintu. Buurihii baaba hadda maaragtay markii la fahmay waddooyinka nafciga ay leeyihiin ayaa waxaa Ilaahay dadkii ku ilhaamiyey in buurihii la dhex galo oo nafaqya laga dilaaciyo maaragta. Haddii markii hore waddooyin aysan jireen lama fahmeenba maaragta. Marka Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ayaa waxaa lagula hadlayaa, loogu caqli celinayaa, mar waxaa la tusinhayaa sida Ilaahay uu ugu soo barbaariyey, mar samaawaadka iyo cirkaa la tusinhayaa nuurka iyo qoraxda ku sugan, mar sida Ilaahay uu dhulka uga soo abuuray, sida Ilaahay uu dhulka ugu celin doono, nicmada dambe oo mataqaanaa haddii ruuxu Ilaahay rumeeyo uu helayo. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaga kaliya ku gooni maana, annaguna waa la leenahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida tawfiiqda inuu na waafajiyo oo kuwa lala hadlahayo inaan annaga nahay aanu dareerno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.